Maanta lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, dhowr qodob aa inoo kala qaadqaadi doonaan. Ugu horraysiinaya nabadii Ceel Afweyn. Horta niman yow islaamka ayaa shahaata, wuxuu hadday qallooc ku bilaabmaan, qallooc oo laga duwi waayo, qalloocii qalloocaasay ku soconaya. Ma maqashay eelka kii dhigay oo ergootoy? Ninkii shuwaalada xidhnaa ee aad arkayseen ee bilaabay baash ayaa le ayuu ku leeyihin boqolkiiba dee ku go'anta. Waxaa jiray oo dagaalkani ka bilaabma laynooma sheegin, kii ugu dambeeyey ayay soo qaateen ee ninka haydhkaa lagu dilayey ee guryaha lagaga qabsaday. Ninkan shuwaalada qaba, shuwaalada sita, lagama hadlin. Waxani waa ilaa Habar Jeclaa saddex jeer igu dili gaadhay markii aan kala hadlay arrimaha noocana oo dilaalkaasaa soo diray shuwaalada xidhan si laygaga xumbaysiiya si tayd qasaala. Laakiin se weli wanigaan hadlaya dee inaan daayaad mooday. Waayahay, kii ugu dambeeyay bay soo qaateen ninka haydhkaa lagu dilayay. Waayahay, dagaalkani muxuu ka bilaabmay? Siduu u bilaabmay? Yaa bilaabay? Maxaa la isku dilay? Maxamuud Xaashi yaa yara biniixiyey. Hadeege siyaasi idiinma imana, idinka weeyaan buu yidhi oo degaanka isku haysta. Waa true story. Sacad Yoonis meesha laga raraa la yidhi, reer Baa Faarax baa shabiye xeerkiyo. War maahae, maxaa la isku dilay? Maaha milil dhushiina masaajidkii miyaa lasoo hadal qaada? Masaajidkii, beytkii Ilaahay ee cagaf cagafta la mariyey wax ka hadlaya meed aragt? Waxaanu idin siinaynaa horumar iyo maxadyaanu idin dhisayna. Maxadka maxaa ka Ilaahay baa ka weyn, maxad yar baa la wareegaysaan. Beytkii Ilaahay baa cagaf cagaf la mariyey. War waxaa meesha isugu tegay maxay ahaayeen? Waxaan meesha isugu tegay maxay ahaayeen? War beytkii Ilaahay ee cagaf cagafta la mariyey ee lagu tukanayey ee lagu ummad islaamku isugu imanayey meeyey? Bel ku degtayoo uura noqo. Walle walle, quruun aan arkayo ayaan weligeed xaqa u baydhin. Waayahay, Dhulbahante waxa uu ku qaxay ee xabadda ku qaatay maxay ahayd? War yaa nalaynaya ee noo soo hagooganaya? Ninka la yaayina Jabuutaagu wuxuu yidhi nimanka caashabari cagad yar lagu riday helay ayaa waxay heli la'yihiin dadkan dadka iyaga laynaya. Horta sidaasay ku laba qaraxda. Wuxuuna halkay ka bilaabmeen haddii aan la sheegin dee inaad ilmaad rayaan wax wanaagoo ka imanaya eriyadaas wallaahi ma jiro oo bilaahi ma jiro. War annagaa ka darraynoo duulaan baanu wadnayoo dilaal baana wadayoo geel buu yidhi meeshaan ku abuurayaayo Imaaraadka soo biyo gashadayoo waxaasaan na helay. War maxaa intaasaa laadiin? Ila nin baa wuxuu yidhi inankaygii inankaagii waa laga gar helo, ma qaatay buu yidhi. Haa, dhalay. Riisanku wuxuu uga jeeda waa maxay? Khaladkaaga haddaad qaadato dee qof khaldamay ma tihid. Laakiinse ninkaas shuwaallada xidhan leh ee kala dilaalaya bahaa kala kaxeeyey, wax nabadoo meeshaa ka xidhmaysa ma arka anigu. Bishuna waa 4, waana bishii May, waa 25, 2025. Sooyaalka gashada layma sheegin iyo iigu soo celi iyo maan maqlayn iyo ma ha dhowto erayadaydaa dib u isticmaala ma yeelaya anigu. Anigu waxau yidhi ma waxaraan aqaanaa mise dudumaan aqaanaa? Wuxuu haddaanay waadax ahayn oo la muuseeyo waxaasi ma hagaagaan. Ma waa in meeshana niman cumaamada sitee siyaasiyiin baa ka hadlayay, dadkii isdilay lamaba keenin, qori kootarbaanana lama arko. War dadkii islaayay meeye? Ma la alla beriyey? Miyaa laysu keena? War Ilaahay ka yaabo, inta hadhay ha isku dilina. Ilaahay ka yaaba oo inta hadhay. Maxamuud Xaashiyow, masaajidkaad cagaf cagafta gelisay meeye? Xabad yaa maaha beeyuu leeyahay, mee digaag buu leeyahay. War waxaan yaa wada? Ninkaad boqorsanaysa caynaysanaysa isma ay bedelin xaajadii oo manta ahayd. Anigu run baan idiin sheegaya, ku qorta meel, ku qorta meel, ku qorta. Dilaalkuna guryaha iyo beeraha ay ka qabsadeen Sacad Yoonis uunbuu doonaya in loo soo celiyo gurigiisii. Madarara weynaheed mise eneen maxay ahayd meesha waa ku jirtaani?
Meeshii laga eryaday ee beerihiisii iyo gurigiisii la qabsada kabsharin xaggay ahayd? Waxa loo socdoo dhan baanu garanaynaa. Intii dad wax raacayay waxaanu raacaynay annagu wax khaldaya, wax oo aanu idin soo hordhigno intay iska indha tirtaan, hadhow markay idin hor timaadana koobi nagu samaysaan. Waxaanina waa aalad asqow baa laga qaadaa, darhoruu la dheeliyey, waa dhaxal xumaysteen. Nin kasta oo iswaalwaala wuu ku dayoobay, dayow buu ka qaada. Marka waxaan leeyahay, waxani heshiis maaha. Dadkii isdilay meeyey? Miyaa lagu boolotiigaya? Isna inta uur weyn weyn oo Korneyl Khadaafi siduu ugu waday yaa daacun caloolaad iyo balaayo ku riday ayay soo dhigtay. Waxa kale oo la socdo, daba socday, ninkii Muse Cabdalle ee ay Liibaan Cadaalad haysteen, kaasina wuu qarxa, bug bug ya darara weyne halkii laga kabjarin tu u socdaa dilaalku ee waxaasoo nabada iyo beenbeen iyo waxaa u wadaa waa gurigii iyo beerihii ay ka eryadeen. Salq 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 kumee hadda iyagoo ama ragga waaweyn lama soo doonto ama marka dambe lama yaabyaabo bu. Imise jeer ayaan idinkala hadlaan ku uri, war wallaahi baanay tegayn. Ereygan wallaahi baanay tegayn waxaan ka soo qaaday Sacad Yoonis, golaha guud ee WhatsAppkay ka hadli jireen baan ku uri, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay taa ka guurayn Sacad Yoonis ee maad joogtaan. Waa tamnigii aana lahaa, wallaahi idinkaa iska tegaya, Dhulbaanta ma tegayo ee aad iska tagteen. Markaa waxaan idin leeyahay, nimankiina siyaasiyiinta iyo masaariifta ka dayaya iyo ninkaa shawaalada iyo dhagadhagaa xidhan leh, waxaanu aqbalayno oo aanu yeelayno maaha. Dadkii laysku diray ma hayno. Niman siyaasiyiin oo caloosha intaa leeg tahay meye? Nimankii xidhxidhmaaye qoyaashu saa ugu xidhnaaye ma hayno. Nimankii bahomeeye ma joogaan, shuwaalle unbaa jooga oo malaal iyo dilaalah. Waanu se sugaynaa. Biyo sare tegay, biyo sare tegay, biyo sare tegay, waa la sugayaa, waa la sugayaa, waa la sugayaa, waa la sugayaa. Annagu waanu sii calaamadinaa un. Hadhowbaad anta hore noogu sii sheegayo dee wax u sheega annagu garan mayno. Ya wixii baa la wareegi doontaa. Ya Saynab ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay haddaad ka yaabaysaan oo dad ashahaata tihiin, dhulkii la baabi'iyey iyo masaajidkii meeyey? Beydka Ilaahay baa haysta Ceelaf Wey oo halkiisi laga dhiso oo milcaamad weyn oo maxada laga dhiso weeye. Eeriyadii ka bilaabmay dhulkii cagaf xafyada inay wada degaan, biyaha wada cabbaan, alla bariyaan, iyagu wada fadhi 3 bilood wada fadhiyaan. Laakiinse waxaanaan wadaan waa laba qarax baa la yidhahdaa, baashii unbaa sii babinaysa. Laakiinse anagu waanu sugaynaa. Horena waan idinku sheegay, dibna waan idinku markan wale waan idinku celinaya. Arrin haddaa gelaysaan waa la qodobeeyaa, waxu meel bay ka bilaabmeen, meella way ku dhammaadaan. War waxaasi sidaasay u bilaabmeenoo sidaasay ku dhammaadeenoo dabadeeto sidaa iyo sidaa iyo sidaasaan ku kala saaray oo qoladaasaa waxaa bilowday, saasay u bila, markaasaa la dawoobaa. Laakiinse inta mil la dhaayayo dushiisa, hoostiina qarmuunkii fadhiyo, wax dawoobaya anigu ma hayo. Waa waxa Hargeysa ku nooshay, waa waxa masaariif baa la yidhahdaa. Ya, taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay beeshii Habar Awal oo ninkii baabi'iyey ee baabi'iyey iyaga cidhib tiray uu mar walba beriis meel ugu karinayo. Habar Awal waxay ku socotaa rogmadkii ugu dambeeyey. Run baan idiin sheegaya anigu. Koran Dhaqle oo aad garanaysaan oo Habar Awal ka bilaabay dhulboobka, anigu dee Habar Awashan laga hadlayaanan garanayn, malaa 1000 Habar Awal baa jira. Kuwii buurta kala jeexan dhakada xabadaa lagala dhacayay baaskoolada, malaa awal may ahayne, daasada lasoo tumay bay ahayn, dadba ma ahayn. Anigu nimankan Habar Awal masaarifsanayaan la yaaba.
Ee Koran Dhaqle oo iyaga ka bilaabay weli alaankaa daba socdo, doonaya in uu rogo kala jajabiyo. Hase yeeshee waxaa fahmay Ciise Muusihii bari. Ciise Muusihii bari baa fahmay oo la hadlaya. Waa hagaag. Bal markaa waxaynu isweydiinaynaa, Habar Awale muxuu yidhi? 4 biloodba may gaadhini inta Garxajis la kala jajabinayey waxay qaadatay how many years? Iyo inta Habar Jeclo ina gumeedka laga soo kaxaysanayay intay idinku qaadatay waa maxay? 4 casha ku baabaadeen oo ku kala jabteen. Xaggaa ku socotaa? Wax allaale wax daliila haysaana ma jiro. Waxa igu khatarsan sabaysta oo 12 milyan oo qaynbaara eryanaya oo gurna ahayd oo $1500 ka qaadan jiray dowladda hoose. Waxaanan maqla Koran Dhaqle iyo Suldaan Xasan baa laysu keenaya iyo sabaysta iyo bahalkaa maraysaane. Haddii gunno la waayey oo la arkay, laydinma ogeyne, yaa idin ogaa? Waxa 34 sannadood baa dhuuqaysan, cidinma ogeyn. Yaa idin qarxiyey? Koran kii idin qarxiyey baa daba socotaa, inta hadhayna waa qarxaysaa. Ogaada haddaba Ciise Muuse bal siduu idin qarxiyey baan idiin sheegaya. Haddaba ila dhegaystayaa barigii hadlay. In yar Maxamed ii noqo kugumaan masaalina buu ya in yar, in yar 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 yar. Maxamed ii noqo kugumaan masaalin. Warkan maafiwoodkiiba boorantiiba se goblanka soo socdaan idiin sii sheegaya. Habar Jeclo rogmadka saddex xusbi baanu leenahay way birikinaasaya. Meel ku qorta sow mey maaha, meydaa wax la kala qoraaye afarra weeye. Googo'a iyo burburka Habar Jeclo ku dhaca haddaad ogaan weydaan meel kusii qorta. Birikinaas bay hayaan soo maaha iminka? Saddex xusbi baanu leenahay, inkastoo raraygii laga daba yimi bababa waxaasay shubayaan soo maaha? Ilaahay un adigu maanaan maqlayn iyo nalooma soo sheegin. Rogmadka ka dhaca meel ku sii qorta, meel ku sii qorta. Reerka Garxajis dhibaatadii ku dhacday reer waliba way soo taabtaa.
iyo dilkeeda waa xukuumaddii aan markaan Eego waa xukuumadda
Bal adeeg ninkaas siduu qirayo.
Ugu wanaagsan marka xukuumaddii hore u eego, waa xukuumadda ugu wanaagsan yacnihii sida ay
Waayo qofku waxaad u qabato markuu qiro waa bini aadam ee aanu dafarin daa baa kabada noqday. Nimankaa Ciise Muse way qireen. Wuxuu yidhi tii aa awalinayseen waxba kumaanaan qabin afartan midhaad adigu dee wadatay oo dekada iyo gudaafaddaa mooyaane, laakiinse tani wixii aanu lahayne wasiire iyo agaasimayaal waa nala siiyey. Markaa maxaa la leeyahay? Sidee Ciise Muuse naloola sima? Oo belo oo belo anna war jooga xaaba war Habar Jecloo joog. Wixii sahalay noqonayaan i qarso ta ku soo socota. Dee nin garanaya unbaa garanaya. Yaa anna waan garaadaynaya. Garaadayska miyaa garanaysa? Waa gucle, waa guclaha garaadays. Haddaad maqashaan afka Soomaaligana wuu idinku yaryahay. Sidii kii yidhi hees baan ka jawaabaya ee wixii la sii hor yimi ee oromka ahaa cajaayib ku degtay oo ura noqo. Ya waayahay. Markaa waxaan leeyahay dhod baan geliyay anigu nabaddaa Ceelafweyn, dhod hakad ayaan geliyay. Waayo ummaddii istishay ee bahalahaa ee lahaa idba darays ma hayno, ma hayno, ma hayno, ma hayno, ma hayno. Waxaanu aragna shuwaalle oo uurkii sii bararay oo darara weyne guryihii Sacad Yoon iska qaadeen iyo beeri uu ninka reer Biriin ku dilay un baanu aragnaa oo raadinaya. Dadkii gacmaha laysuma saarin, madaxa iskamay dhunkan, may meel may fadhiisan, may alla baryan, xoole looma keeninay ku alla baryaan, may ducaysan, masaajidkii Ilaahay lama soo hadal qaadin. Idinkaa noo soo sheegi, idinkaa noo soo sheegi, idinkaa noo soo sheegi.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sultan, waa isku soo gaadhnay saake.
Saaka La isugu yimi.
Subax wanaagsan adeer.
La isugu yimi. Subax wanaagsan adeer, aad baan kuu salaamaya.
Shalay baan idin dhegeysanaya moogtayo heeskii dulaca dee wixii baraacishiidii koo falanqaynayo.
Innaa lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. Ititibiska.
Inankii inankii
Nin baa wuxuu yidhi adeero ba marka ereyada amaahda loo soo qaado, nin baa yidhi ititibiska qaarkii ititibis iyo afrogaad wax uma sheego ya.
Inankii inaan abtiga u ahaa ina Dhulbahantay kula soo hadlaayay malaciise Musaa dhalaye sida wanaagsan u hadla.
Kuma ma
Ayaa
ma waxaad ka sheekaynaysaa Abwaan Shamiraaye?
kula soo hadlay Kaahin baan habar wadaagnahay lahaa maalintii dhaweyd.
Ma Abwaan Shamiraaye? Aabbihii baa Ciise Muuse dhalay adeerow, aabbihii adeer may ad awowbay u yihiin, reer Yuusuf baa dhalay isaga.
Dee qayadu waa
Waa axanka dee suldaan
Haa dee ee
ayaa la bislaynayaa dee waa axan baa.
Muu ahayn Habar Yooniste, muu ahayn Dhulbaante ninkaas. Dhulbahantuu ahaa, Dhulbahanta Ciise Muusaa dhalay.
Haa, dhulba dee inankaasaan sheegaya.
Aa, waan yaabay haa.
Soo hadla badana dee qoladii Ciise Muuse way yaaban yihiin mogta, dhegba jaan bay leegaatay adeeroy.
Haa.
Bal cadaalad darradu meeshay gaadhay, 76 digreeto Muuse magacaabo, Subeer Walu magacaabay.
Haye.
16 baa Ciise Muuse ka ahaa.
Bal ka war haddana subeeriya subeereed bay la ordayaan halkan.
Haddana waxaa laleeyahay subeeriyadii oo soo kaca oo qayliyo wax kalena waxaa loo samayn maayo.
Waa 12-kii milyan.
Waa 12-kii milyan. Dee horta adeeroy.
Aniga taydii meeday waaye, bal marka qaraab siisaan Oromaa aa gunna Hargeysa looga qoro.
Waxyaabo badan baan kaa qoray, waad usoo garaadaysay nimankan. Dee waad formiladii caadiga ahayd waad kusoo baxday dee ninkiioo labadii nin hareeraha ka fadhiyaan de korankii.
Haa.
Ninkii Maxamed Case iyo Sabayso hareeraha ka fadhiya soo arag.
Nacam.
Ku daadaadeen.
Dayaab, waxaan qormaan idiin sheegay, war anigu korankan iyo mujrim eeg Habar Jeclo waxaanu isku dilay. Ninkan mujrim Kaahin la yidhaahdaa inuu rara yahay oo nimankana ku shaqaystaan way ila yaabeen. Waxay yidhaahdeen mujaahidkii afartii ugu tallaabay ma ninkii waa isagoo Hargeysa haysta sirdoonkeeda sahanka ka dhaqaajiyey. War maaha baan ku idhi, ninkan waa lagu shaqaystaa, maaha nin innaga ah. Waa ila yaabi jireen. Waxa soo baxay waxaan Habar Jeclo daba dhigaba waa kuwa ka baydhay. Qodob may haysaa, koran dhaqlaan qabta, koran dhaqle dagaalkii mariya alool yaa ninkan fahmay. Xanuun baa ku raagay raagay, waxa ku samaysan garan maayo. Kuwa reer Hargeysa la hadlaya ila ninkan waa reer Hargeyse, waxay ku samayn jireen haddana iyo ciidagala iyo waxaasaa dhalay, waxay ku samayn jireen baan la yaaba. Cuqudad xanuuna oo reerkaas baa gashay.
Haddaba ninkii maxaanku idhahdaa godkiisii bay ugu soo galeen.
Waay.
Waxaa la yidhi ninkii korankii baa 2029-ka murashaxa afartaysinkaasaa la waday maalmahan.
Waay.
Isaguna guddoomiyennimadii buu ku hadhay. Waxaan la xodxodaya lahaa guddoomiyenimada ee murashaxa wareeji ama guddoomiyenimada korankii waa murashaxa.
Waa gartina.
Karaa loo soo sameeyeyba. Ma garatay?
Waay.
Godkiisii bay ugu galeen. Ninkii xinifnada waa kii hadlay yidhi haddii aanu in horta xinifta wuu miirsaday adeeray moogtay.
No, no, no. Eeg, adeero, adeero, wanka weyn ilaa la bireeyo indhihiisu cirka ma arkaan kowdhe. Markii hore imika koran dhaqle cid soo garaacdu waayo, marba wuxuu leeyahay kiisii yaraaye dameer farow hablaha ba igu soo dhufo laysoo garaaciba waaye.
Haddaba ninkii
Xinif cid ka xiiratuu waaye. Habar Jeclana waa ninkii daaniga lahaa raashinkan daaniga ah haddaa Kulmiye u foodaan baan idin siinaya ku kala gurayay.
Haddaba ninkii oo miyiirsaday.
No, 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 eeg eeg, aniga Habar Yoonise waxaa hayla iman wuu miirsaday iyo
Dee maya, waraysiguun baan anigu iman.
Waa munaafiq ninka siyaasiga meel ka buxuu raadinaya. Waa kuwuu garciyey baa naloo haystaa.
Dee siyaasi
Masaakiintii oo 201, 201 wado.
Macnaha xisaabtu marka hore isku soo dhufsaday, markuu wade lahaa codka hore ka badan buu kusoo baxaya, isma hortaagi karto dadku difaacaya madaxweynuhu. Xini Xirsi ii qabo, Xaashi ii qabo, hebel ii qabo uu lahaa, ma garanaysaa? Wixii markuu sagaxadda soo taabtay wuxuu yidhi.